Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah noo soo gaadhaya. Xogta aan idiin wadana waxaa ka mid ah maxaa ka socda halkaas iyo gudaha magaalada Berbera. Waxaa ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba safarkiisa ayaa ku weheliyey. Waa xog laga yaabo idinkana inay idinka qarsoon tahay, ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, welibana aan bannaanka keeno. Isla dhinaca kalena, ugu dambeyn kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Madoobe golaha mucaaradku ay yeesheen ayaa soo dhammaaday, laakiin wakhti xaadirkan waxa uu shir degdega uu u socdaa xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Halkee wax laysla dhigay, halkee laysla ogolaaday inay gogashu ay ka furanto? Inta aynan u gudagelin, mar kale waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak. Dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday inay birito ay tahay 1da bisha Rabadaan ee barakaysa. Haddaba sidii caadada inuu ahayd aan horeyba idinkula wadaagayay, waa sanadkii labaad ee barakaysnaa ee weliba bisha Rabadaan aynu ka qayb qaadanno afuri walaalkaaga sooman aan haysan afurada. Haddaba dadka muxsiniinta iyo weliba qof walba oo ka qayb qaadanaya khayrka sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu halkan uga soo qayb qaadan karaa, waayo afuradu yaraan iyo badnaantoona ma kala leh. Qof walbaaba waxa uu awooda karaankiisa ayuu ku afurin karaa walaalkiis. Dhinaca kalena waxaa barbar socda waayeelka iyo weliba caruurta agoomaha. Haddaba fadlan, sidii caadadaynu ahayd, qof walowba ka soo qayb qaado. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xog idinka qarsoon laga yaabo idinka ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Xogtaasi waxay ku saabsan tahay magaalada Berbera maxaa ka socda. Waxaad aragteen uun wafdi ka yimi halkaas iyo Hargeysa, uuna horkacayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Haddaba wafdigiisa ama socdaalkiisa muxuu daaran yahay, yaase ku hoos duugan oo lagu qarinaya? Haddaba xogta aan si toosa idinka dabageeyo. Wafdiga ka soo kici timi halkaas iyo magaalada Hargeysa ee weliba horkacayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sugan gudaha magaalada Berbera. Wafdigiisa waxaa ka mid ah saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dalka Yuhuudda iyo weliba saraakiil kale oo isugu jira laamaha ammaanka ee isla dowladda dalka Talaabiib ama Yuhuudda. Cid ka warhaysaay ma jirto. Waxaad aragteenuun madaxweynuhu inuu u kuurgalayo xaaladda ka jirta halkaas, laakiin madaxweynuhu waxa uu tegi doonaa goobo gooniya, waana goobihii loo cayimay in dowladda dalka Yuhuuddu ay talisyo ama fadhiisimo ay ka dhigato. Isla safarka Cabdiraxmaan Ciro waxaa ku weheliya niman ganacsadayaal ah oo weliba ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda, kuwaas oo sheegay inay maalgashi ay ku samaysanayaan, ay ka samaysanayaan dekedda iyo weliba guud ahaan magaalada Berbera. Maalmahan waxaad ogeydeen inuu Ciro uu u raadinayo suuqgeyn, in ganacsiyo laga samaysto ama lagu soo xidho ama wax lagala soo dego. Xataa heer waxa uu gaadhay in wiilkii uu dhalay Taraam uu garhka qabsado, uu yidhaahdo maalgasho, wax waxayso, halkan samee, uu balaayo jin iyo jaan uu ku akhriyo. Haddaba wafdiga uu horkacayo Ciro, saraakiil sirdoon, saraakiil amni iyo ganacsato weliba ka tirsan dowladda dalka Yuhuudda ayaa ku weheliya. Indha indheen ayaa loo tegayaa, Ciro dekadu tegayaa oo booqanaya, iyaguna way la socdaan qaabka jawiga wax walba ayay meel kasta ayay doonayaan iyaguna inay soo indha indheeyaan. Isla dhinaca kalena maalmahan hadalhayn fara badan ayaa ka imaanaysay halkaas iyo Xuutiyiinta, iyaga oo weliba sheegay in saraakiil sarsare oo weliba ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda ay ku soo fool leeyihiin halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka Somaliland. Haddaba hadda ayay gacantooda si toosa isugu dileen. Haddii ay dhumaalaysi ay ku soo gelinayaan, ilaa iyo goormo ayay dhumaalaysi ku imaanayaan oo weliba shacabka laga qarinaya? Maxay tahay sababta shacabka loogu soo bandhigi waayey? Iska daa kuwani waa saraakiile, wasiirkii dhammaa ee arrimaha dibadda Yuhuudda ayaa dhumaalaysi kal hore ku yimi, isla dhumaalaysi ayuu ku baxay. War ilaa intee in la eg ayay ku jiri doonaan dhumaalaysiga? Ilaa intee in la eg ayay soo mari doonaan Etoobiya dhinaceeda? Taas oo weliba ku caddeynaysa in dowladda dalka Itoobiya ay ku raacsan tahay Somaliland ictiraafka ay Yuhuuddu ugu dhawaaqday, sababtoo ah wax walba iyada ayaa fududaynaysa. Wax walba meesha looga soo dhacay jiritaanka iyo in la kala jaro Soomaaliya waa dowladda dalka Etoobiya, sababtoo ah cadow bay ku tahay. Ma rabto Soomaaliya in ay lugaheeda ay ku istaagto, ay aragto. Haddii kale 7-7 ayay soo xasuusanaysaa wixii ku dhacay, casharadii wixiibaa weli maskaxdeeda ka sii guuxaya. Waana sababta keentay cid walba oo la diriraysa inay soo dhowaysato oo ay weliba soo kaxayso, ama daaqad ka soo gelisaya ama faamaleed ka soo gelisaya, siday rabtaba inay ku soo geliso. Isku soo wada doodoo, war jiraaba cakaaro ayuu imaan. Maalin dhow waxaad maqlaysaan gantaal habawa oo ka yimi Xuutiyiinta ayaa meel heblaayo oo Berbere ah ku dhacay. Idinkama khaldana nimankaas, xataa haddii uu yahay habow, xataa haddii uu yahay mid ay kas u soo tuureen, idinkama khaldana, sababtoo ah idinka ayaa khaldan. Reer Somaliland baan la hadlaya. Cadowgoodii ka shisheeyey ee ka fogaa ayaad u soo dhoweyseen oo aad tirahdeen war halkan Xuutiyiinta qarka ka dara. Wax ka yar 300 kilomitir ayay isu jiraan, gantaalku ilbiriqsi ayuu ku gaadhaya. Marka aad cadowgoodii aad u soo dhoweyseen, ma waxa aad moodaysaan inay idinkana malab idin siinayaan, ay idin baryayaan oo ay idinka leexinayaan? Waa maya. Bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Haddii ay Yuhuudi ay soo degta halkaa, idinka iyo Yuhuuddu idinma kala jecla Xuutiyiinta. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba halkaas iyo garoonka diyaaradaha Hotel Dakala. Waxaa ka dhacay kulan dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xisbiyada samatabixin iyo weliba xisbiyada samatabixin iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada qaybo ka mid ah dalka, waa Deni iyo Madoobe. Kulan qade ayuu ahaa, waa lays arkay, walowba qadadii ay diideen mucaaradku, toodii ay soo qaateen. Ugu dambeyn kulankii ayaa soo dhammaaday. Isla waqti xaadirkan kulan degdega ayaa ka socda xerada xeendaabka Xalane. Xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda maamul goboleedadaas ayuu u socdaa. Waxay ka arrinsanayaan halka go'aan ay wada qaadan lahaayeen, halka lagu qabanayo, maadaama maanta lays hor fadhiistay, laysa salaamay, lays arkay. Wax sidaas u sii dheer oo la wada gaadhay runtii haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo in lays waraysto, halkee baynu ka dhignaa, bal soo tashada, idinkuna soo tashada ayaa lagu kala baxay. Marka tashigii ayaa socda. Xisbiyada mucaaradka kulan bay ku leeyihiin, way ku dhan yihiin halkaas, way wada fadhiyaan, go'aan kama dambeysa ayay gaadhayaan, walowba Deni iyo Madoobe ay ku adkaysanayaan xerada xeendaabka Xalane inuu ka dhaco kulankaas ama gogashaas. Way diideen. Warma nimanka qadadii xataa diiday ayaa Villa Soomaaliya tegaya? Laysma aaminayo. Kala shaki weyn ayaa dhacay, waana la kala shakiyey. Mar dambana si laysu aamino haba yaraatee runtii aad iyo aad ayay u adag tahay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa wararka ka soo bixi doona halkaas iyo weliba shirkooda iyo go'aanka ay soo saari doonaan. Wixii war ee ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Rabadaan mubaarak, Rabadaan mubaarak. Hana ilaawina barnaamijkeenii Afuri Walaalkaaga Sooman ana furada haysan. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.